Jaamacaddii u horreysay goorma Cadaada laga furay?
Jaamacaddii ugu horreysay waxay ahayd qiyaastii 15-kii. Jaamacad la samayn karo oo dhammaystiran oo service kuliyadihii loo baahnaayo dadkii ardada baxayda. Marka waxa inta badan ay ku marmarsiyoonayeen in deegaanka wax ku bartaan waxay ahayd kuliyadda anu aan rabo ma taalo magaalada. Mid deegaanku leeyahay Cadaada University la yidhaha mar waa la isku dayay oo ayadoo laftii ardayda qabatay xilliyadaas gudaheed. Adiga markaan soo koobo, 2024 ardadii deegaanka ka soo baxday 80% jaamacadday tageen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhda 3dii Janaayo 2025, waxa aanu barnaamij Dhaxal Reeb ay leedahay aan ku duubaynaa magaalada Cadaado. Waxa aanu barnaamijka kan aanu kaga hadlaynaa iyadoo isagoo uu la xiriiro taxanaheenii waxbarashada degmada Cadaado, sidee kusoo bilaabatay, dhibtii lagala maray iyo maanta meesha lasoo gaarsiiyey. Inta badan dadka waxay aada ula socdaan burburkii markii uu dhacay, waxbarashada way hakatay, dib ayaa dad qiimo leh ay u bilaabeen inay usoo nooleeyaan, waxaana dadaalka intiisa badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa jira dadaalo kaleeto badan oo mar dambeeto usoo fiday gobolada usoo fiday oo aan war badan laga hayn. Waxaan maantay aanu nasiib u helnay in dad qof ka mid ah dadkii bilowgaasi ku howlanaa waxbarashada degmada Cadaada sidii loo soo nooleyn lahaa, waa Xuseen Cali Sahal. Run ahaantii waxay noo tahay fursad fiican bay noo tahay. Waddanka waxaa ka socda dibudhis xoog lahaa ka socda oo muddo dheer soo bilowday, marba meel lasoo gaarsiinayay. Badiba waxaan ka warqabnaa Muqdisho iyo hareeraheeda wixii ka dhacayay. Inaanu Cadaada nimaano oo aad nooga waranto aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Bal intaanan gudagelin barnaamijkeenna, xoogaa waxaad noo dulmartaa taariikh nololeedkaaga, waxbarashadaadii iyo howlahaagii u horreeyay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore, professor, soo dhawow. Sidoo kale runtii waa ku faraxsanahay kulankan qiimaha badan oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii taariikhiga ahaa in maaragtay loo reebo, qoraal ahaan lagu reebo, si ummadda kale uga faa'iidaystaan. Marka hore, magacayga waa Xuseen Cali Sahal. Waxbarashadii asaasiga ahayd waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Markii hore waxaan wax ka bilaabay kolleejka Alxarameyn oo aan kusoo qaatay dugsiga hoose. Waxbarashadii dhexe oo intermediate-ka waxaan ku qaatay isla Muqdisho, iskuul formala. Secondarygeena isla magaalada Muqdisho aan ku qaatay.
Sanadkeed ka qalin jabisay?
Dugsiga hoose.
Dugsiga sare sanadkeed?
Dugsiga sare waxaan ka qalin jabiyey 2010-kii.
Iyo tobankii. Dugsigaaga keebuu ahaa?
Dugsigii wuxuu ahaa Raabi Ugaas.
Raabkaas.
Primarygeena waxaan kusoo qaatay iskuul la yidhaha Alcimro oo waa beri ku yaalay. Runtii markii aan waxbarashada secondary-ga soo dhameeyey, intii aanan secondary-ga dhamayn, waxaan ka mid ahaa ardadii la kulantay barnaamijyadii Itoobiyaanku ay kusoo galeen magaalada Muqdisho, oo arday badan oo Soomaaliyeed caqabad ay kala kulmeen gaab waxbarasho. Gaabkaas waxbarashada 2007-dii aniga magaalada Muqdisho kasoo tegey, magaalada Cadaada imid. Gaab waxaa galay 2007 ilaa 2010-kii. Xoogaa caqabado badan aan la kulanay, rag badan oo aan ka mid ahay. Laakiin nasiib wanaag, xilligaas aniga 2007-dii arday form four aan ahaa. Inaan fursaddii dhammaystirto iyadoo imtixaan teeraba aan ku dhownahay, magaalada Muqdisho caqabado badan ka dhaceen. Markaasaa reerkaygii oo markaas Cadaada soo aaday la soo qaxay. 2010-kii aan dib ugu laabtay, barnaamijka sidaasaan kusoo dhamaystirtay.
Saddexdaas sano markaa waxbarashadii way kaa kala go'day?
Waa kala go'daa, sidaasaan barnaamijka kusoo dhamaystirtay.
Dugsigii sare kadib maxaad samaysay?
Marka waxaan secondary-ga 10-kii uu ahaa, 2014-kii ilaa 15-kii jaamacadaha xilligaas deegaanka imaanayay branchyaashaas mid ka mid oo anugu aan markaas mas'uul ka ahaa ayaan batchkayga ka qaatay 18-kii, 18-dii, 18-dii ilaa 2022-dii laga soo gaaro, macnaha 2022, waxaan ka qaatay isla batch kale oo education ah. Kii hore wuxuu ahaa public administration. Marka 4 sano kale aan ku laabtay, maadaama aan deegaankiina joogay, inaan kuliyadda waxbarashada, gaar ahaan physics math, Ayaan mar kale ka qaatay isla jaamacaddii aniga markaasaan ka shaqeynaya Horn Africa. 2022-dii ilaa laga soo gaaro hadda sanadkan 2025, jaamacadda Simadan waxay bixinaysay master online ah. Meeshaasaan masterka online-ka ahaa ka dhamaystay sanadkan oo hadda 2025.
January buu dhammaaday.
January, Decembertan.
24-tii.
2024, ha. Marka waxbarasho intana labada marka laga reebo kuliyadda maamulka iyo maareynta marka laga reebo, masterkayga iyo kuliyadda bahalka bachelorkayga labaduba waa waxbarashada, waa midna waa physics math, midna waa policy and planning education. Waxaan dib u qaabeyn ka qayb galay barnaamijyadii xilligaas ka socday magaalada oo ay ugu horeeyaan in waxbarashadii asaasiga ahayd magaalada Cadaado laga helo. Xilligaas wixii ka horreeyay 2007-dii waxaa jirtay, sida aan xogaha ku helay, macallimiintii xilligii dowladda oo BB-ga la dhihi jiray.
Waxaan ka hadlaynaa Waxbarashada degmada Cadaado siday ku bilaabatay baad noo taariikheynaysaa.
Aan rabaa inaan ku taabto.
Haye.
Waxaa jirtay 2007-dii ka hor macallimiintii hore oo macallimiintii BB da la dhihi jiray oo rag odayaal ah oo ka haray oo waxgarad oo deegaanka ku sugnaa waxay samayn jireen iskuulkii hore dowladda magaalada ku yaallay xilligaas oo dugsi hoose dhexe ahaa inay dadka ku baraan akhris qorista, oo meeshaas ay dadku aadaan qofkii markaa rabo Soomaaliga inuu barto uu ka soo faa'iideysto. Marmar xoogaa taageeray marmar heli jireen, xoogaa UNICEF xoogaa buwaagta iyo waxaas marmar ka caawin jirtay. Macallimiintaas xoogaa muddo fiicanay magaalada gacanta ku hayeen. Waxaan is leeyahay 2000 wixii ka soo bilowday ilaa laga soo gaarayay 2007-dii ayagaa gaabkaas akhris qorista xalinayay. Waxaa jirtay isla xilligaas xilli ku dhow in iskuulka iyagu ay wax ka dhigayeen iskuul xoogaa qaab leh oo aan markaas magac loo bixiyaa jirtay. Ayadana markii maadaama taakule bulsho xoog badan aysan jirin, mid dowladeed aysan jirin, raggii xoogaa waa wadi waayeen. Marka 2007-da aan imaanayno wax iskuula magaalada kama jirin xilligaas, laakiin waxaa iska jirtay saxwo iyo baraarug bulshadu ay qabeen oo markii hogaamiye kooxeedyadii iyo maamulkii iyo maxkamadihii ay meesha ka baxeen oo dowladdu ay dhisantay, dad macnaha deegaanka u dhashay oo community ah waxay xoogaa saxwo waxay wadeen inay qiimeeyaan barnaamijyada la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada iyo xataa amniga, in deegaankii wax nolol laga samayn karo. Dadkaas sectaro badanay Xamar ay ka yimaadeen, rag waxgarad ay ahaayeen, aqoon-yahana kala duwan oo
Ma dad soo qaxay bay ahaayeen mise dad u soo muraaday inay halkan horumar ka sameeyaan?
Dad soo muraaday ahaayeen. Xoogaa waddanka wuxuu ka soo gudbay nidaam aad u dhib badan, waxaana muuqanaysa xoogaa in isteediye iyo maamul goboleedyo iyo nolol la sameeyo oo xoogaa waddanka nabad lagu soo celiyo. Marka dadkii deegaanada u kala baxay ka mid ahaayeenoo in qof walba deegaankiisii wuxuu ka qaban karo uu ka qabto.
Markaas Ximan iyo Xeeb weli lama samayn.
Ximan iyo Xeeb isla markaas waxaa socda qabanqaabadeedii.
Waqtigaas.
Haa. Waxaa isku soo aaday Ximan iyo Xeeb oo markaas qabanqaabadeedii iyo wufuudeedii iyo dadkeedii bulshada asaasi lahaa waxgaradka ahaa ay joogaan. Tiimamkan oo asna iyaguna ka mid ahaa waxbarashada aasaasay isla maamulka Ximan iyo Xeeb qabanqaabayaashoodii oo rag madax ka soo noqday ay ku jiraan. Marka waxaa isku soo beegnay iyadoo maamul la dhisay oo maamulka Ximan iyo Xeeb nidaam ahaan lagu heshiiyey in la dhiso, iyo iskuulka ugu horreeyey oo formal ah oo ilaa hadda jira oo magaaladii ka hana qaaday. Inta badan dadku markaas iskuulka inay tagaan aad u dhib badneed oo fakar kale ay ka haysteen bulshadu.
Ma xagga amniga dhibka ka imaanaya mise?
Maysan fahamsaneynba.
Maba fahamsaneyn.
Ma fahamsaneynba dadku qofkii iskuul aadaa waa waxyaalo badan oo la kulmaayo ka mid ahayd inuu waqtigiisii ku cayaarayo uusan macno samaynaynin. Qaarkood ilmaha waalidiintooda waxay dhihi jireen, "Waryaha, intaa iskuul waqti ku lugi lahayd, waxaa aadaa meelahaagan iska joogo xerowga iyo tiimamkaasa." Wadaadada laftigood ma baraarugsaneen oo waa sax oo dadku diinta xaggeeda aad ay ugu dheganaayeen, laakiin inta cunuga uu baagamudaynayo aa badneed. Marka runta loo hadlo, dadka waxbarashada ku hawlan diiniga ah way yaraayeen. Marka xilligaasaa magaalada Cadaado iskuulka ugu horreeyey 2007-dii Nofembar uu ka hana
Waxaa tiri ardadii iskoolka aad dugsiga aadaysay magacyaa loo bixiyey.
Aad iyo aad. Waa inta badan dee dadku, iyadoo dadku si common oo erayo badan iskaga adeegsadaan, haddana dadka inta badan iskuulley baranbara iyo wax lamida iyo erayo kala habbooneyn. Midda kale, dadka dad waaweyn ahaayeen iskuulka yimid, oo dadka iskuulka dhiganaya rag waaweyn oo qaarkood magaalada dukaamo ku lahaayeen iyo dhalinyaro baadiyaha kusoo weynaatay.
Yani dad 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 garanaya micnaha aqoonta ay leedahay.
Ha, dad badan oo macnaha dadku ageka hadda ay hadda wax ku bilaa, hadda ageka ugu yaro dadku 15 iyo 14 iyo waxaas, 12 iyo hadda wax lagu galaa inta badan. Laakiin xilligaas qofku 18, 20, 17 meelahaas ayay waxbarashada asaasiga ku bilaabayeen. Qofkii marka weyn oo la yaqaanay oo maanta iskuul dhex fadhiyo uniform wata, waxay leeyahay waxaan la qaadan karin dadka ragaa, laakiin ku adkaystay oo hadda laftirkooda qaarkood magaaladan ay shaqooyin badan ka hayaan oo dhakhaatiir ka yihiin oo barnaamijkaas ka faa'iidaystay. Runtii ninkii odagaa xilligaas maamulaha ka ah iskuulkaas oo asaasay oo gudoomiye Axmed Salaad, magaaladan gudoomiye kasoo noqday, macallin ahaa, wuxuu ku guuleystay inuu xilliyada qaar markuu Waa jooga, haa.
Axmed magaalada wuu joogaa hadda?
Hadda magaalada Dhuusamareeb joogaa.
Dhuusamareeb buu joogaa?
Dhuusamareeb joogaa, haa. Waqti badan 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 uga baxay. Xilli wuxuu mararka qaar aan la sheekaysto wuxuu ii sheegay inay qof dadka oo guryaha taa iskuulka lagu baryi jiray macnaha, oo inta lasoo baryo la fadhiisiiyo, kuwo kale fasal dhan oo dhammaystiran maanta kugu dhamaystiran berri intay isxanaajiyaan ama ay iska tagaan in lasoo sirsiri jiro oo dhihi jiray warnimada iskuulka imaada oo kale. Laakiin adigu waqti kadib raggii ka faa'iidaystayna role model ay noqdeen. Raggii dee xilligaas qaban qorshihii wixii macnaha ku gacan sayreen waa wax badan oo caqabadahay kala kulmeen. Marka waxbarashada sidaasay kusoo asaasantay sanad kadib isla academic
Marka waxaad leedahay waktigaasi dadka baahida waxbarashada qaba waxay u badnaayeen dadkii waaweynaa, dhalinyarada way ku yaraayeen.
Dhalinyarada ku yaraayeen. Dhalinyarada inta badan dugsiyaa lagu hayn jiray, oo hadda annaga weli waxaan maraynaa in ardayga 14 wixii ka horeeya dugsi lagu hayaan weli taaganahay, inkastoo qorshayaal badan ay jiraan. Xilligaasna waa kasii adkeed oo qofku intuu quraan barto oo xerow noqdo, xerownimadaas kasoo gudbo, stageka saddexaad ay ahayd inuu qofku waxbarashada asaasiga uu yimaado. Marka academic yearkaas iskuulkaasaa furmay 2007-dii. Sanad kadib waxaa furmay muasasada Iftin ayaa ayaguna waxay keeneen oo rag qurba joogahayo wax bartay in deegaanka laga sameeyo institution ballaaran oo Cadaado keliya aan ku ekayne ilaa xeeb la gaarsiiyo waxbarashada. Si bilaashana ay dadkaas wax lagu baro oo fundraising ay sameeyaan ay dadka waxgaradka deegaanka soo jeeda. Marka sidaasay tartiib tartiib waxbarashadu ay deegaanka ugu fidda. Doorka ugu weynna waxaa ka qaatay dadka community-ga. Hadda iskuulaadkan kuu sheegayo, labada iskuulba oo xilligaas abuurmay, labada community ah.
Xageed macallimiinta ka hesheen markaasi?
Macallimiinta inta badan ama 100% ba macallimiinta meelo kale laga keeni jira, oo waxaa laga yaabaa qaarkood in Somaliland ka yimaadaan, qaar ka yimaadaan koonfurta, oo laga yaabo qaarkood in looga yimaadaan maamulka hadda Koonfur Galbeed, dhulkan Bayo Bakool oo kale qaar ka yimaadaan, qaar magaalada Muqdisho ka yimaadaan. 99% dadku halkaasi ka imaan jireen, oo ma ahayn dad deegaanka u dhashay oo deegaanka wax ku bartay maysa ahayn. Caadiyanna dadka inay wax baraan waa yaraan.
Ma mayaga mayaga macallimiinta mayagaa soo doonan jiray mise idinkaa raadin jiray maarata?
Macallimiinta anaga raadi jirnay.
Idinkaa raadin jirteen.
Macallimiinta sacrifice loo sameyn jiray, juhdi dadaal badanaa lagu bixin jiray.
Maxaad dheeraadahood kusoo jiidateen ood u samayseen?
Wallahi waxa ugu muhiimsana deegaankan hadda deegaanada wuxuu dhanka amniga marka laga hadlaayo waa deegaan qofka yimaado inta badan waxay ahayd deegaanada ugu amniga badan u ahaa. Dabcan dee qofka waxyaabaha u baahan yahay na serviceka u baahan yahana dadka u bislaayana waa la bixin jiray.
Maxaa ka mid ahaa?
Hooy oo kale waa la siin jiray.
Hooy baad dejin jirteen?
Ha, hoy waa la deji jiray, oo haddeer laftirkeeda weli hoygii qolada hadda Iftin oo kale macallimiinta weli hooyay leeyihiin. Qaarkood meelaha qaar cuntadii weli hadda waa loo habeeyaa, waagaas laftirkeeda sidaasay ahaayeen. Dad badan Ha, dad badanoo hadda laftirkeeda oo ka baxsan mushaarka, ha.
Yani jiif iyo raashin baa loo ballan qaadi jiray. Oo ka baxsan mushaarkiisa ka baxsan.
Marka dadku ku qanacsanaayeen. Hadda kuwa waagaa soo bilaaba ilaa hadda jooga oo deegaanada deegaanka aan u dhalan oo weli ka shaqeeya institutionada ay ka tirsanaayeen, gaar ahaan hadda Iftin oo kale, 17 sano, 16 sano ka badan raggaa ka shaqeeya oo aan ka tegin oo halkan reerahooda degan yihiin la qabsaday.
Bal qiyaas waxaad naga siisaa dugsigaasi ardaydu tirada uu ku bilaabay iyo fasalladii iyo haddaad wax ka xasuusato.
Aniga xoogaal intaan ka ahay Wax ilaa saddex fasal aan ka badnayn ayuu bayskii hore ahaa iyo duruufo adag oo ku xeernaa oo laga yaabo in fasalkii laftirkiisii maanta haddaa 20 ku bilowdo inuusan beriya kadib sidiisii ahaaneyn. Inta dadkuna inta badan waxay ku mashquulsanaayeenba inay ganacsi iyo nolol kala sameeyaan. Ardada inta badan caqabadaha waxay ka haysteen waalidka, maadaama dad waaweyn ay ahaayeen, looma ogolaan jirin inay fursad ay u helaan inay galaas fadhiyaan muddo oo gelin ah inay fadhiyaan looma ogolaan.
Ma waxaad ka bilowdeen dugsiga hoosaad ka bilowdeen mise dugsiga dhexe? Xagee wax ka bilowdeen?
Dugsiga hoose laga soo Dugsi hoose laga bilaabay.
Dugsiga hoose laga bilaabay.
Waxaa jirtay dadka waaweyn oo kale iyo waxbarashada inteeda badanba fasalada qaar baa la isku qaban jiray sida xoogaa u wadanahay. Marka nidaamkaas waa la dedeji jiraa.
Waa la dedejin jiray.
Dadka qofka ka bixi kara course waxaa la yiraahdaa la bixin jiray. Coursekaas waxay samayn jireen in la isku qabto fasalada qaar, laba laba fasal mar qaar la isku qabto ama saddex la isku qabto. Marba waxay ku xireed qofkaas sida uu ku yahay, macnaha inuu carabiyadii iyo tarbiyadii iyo macnaha nidaamka xiriga qofka hadduu ka dhisan yahay, way fududeed in koorso la siiyo. Manhajka xilligaas waxa lagu dhiganaya carabiga ahaa oo sida la socoto oo asaguna qayb fiican ka qaadanaya in qofku uu meeshii loo baahnaa.
Ardaydii u horreysay ee dugsiga sare ka qalin jebisa sanadkee bay ka baxday?
Ardayda hore dugsiga ka qalin jebido 2010-kii waa.
Ay ka baxeen. See isugu keenteen iyo toddobaad bilowdeen, 10-kiina waa ka baxeen. See arrintaas laysu
Waxaa loo xaliyey waxbarashada dadku laba qaab waxay ku wadeen. Mar dadku aas-aaskii hore rag odayaalaha ba dugsiga hoose oo kale ay ka dhisayay, marna iskuul xoogaa aan muddo badan jirin oo dhex oo Alxudayfa la dhihi jiro, nin oday aqoon-yahan oo uu magaalada ka sameeyey oo markii dambe fursado kale kolley helay. Iskuulkaasa wuxuu sameeyey gaab. Waxaa kaloo jiray arday badan oo soo qaxdayna way jirta. Oo Oo ayaguna fursadihii
Xamar ka yimid. Iyagoo dugsiga xagga ku jira, dugsiga sare ku jira, halkan yimaadeen.
Ha, dugsiga ku jira xaggan yimid oo aan yarayn oo xoogaa ayaguna ka qayb Dugsiga ku biiray, asaga kaliya ka jiraba.
Marka waxay ku biireen dugsigiinii.
Ardadaasna waxay ka qayb fursado waxay abuureen inay la helo ardadaas qalin jabiyaasha oo dad badan oo iskuulkaas laftirkiisa qaybta ugu weyn dadka ka qaatay oo saxwadaas ka qayb qaatay inay waxbarashada abuurantay ahaayeen dadkaas. Magaalada laftirkeeda ku dhisantay oo dad fara badan yimid magaalada. Dadkaas faraha badan oo yimid oo waxbarashadii ayaga laftirkooda kusoo dhex jiray inay bulshadii bedelaan aragtidii hore oo laga haystay ilaa ayaga ilmihii waxbarashada u diraa ayay qayb ka qaadatay.
Cadaada ka sokow, xaggee kaleeto waxbarashada markaas ay ka bilaabato la gaarsiiyey?
Xilligaas 2 sano miya meelahaas qiyaastii kadib waxaa bilaabatay in deegaanada magaalada ku hareereysan waxbarashadii laga abuuro.
Oo ay ka mid yihiin?
Tusaale, hadda iskuulka hadda ugu horreeya oo kale aan kuu sheegayo, Imaam Maalik oo waxbarashada formalka ah, iskuul kale wuxuu ka furay magaalada Godinlabe oo hadda qiyaastii 30 kilomitir dhankan koonfurta naga aadan naga jirta. Wixii markaas ka dambeeyey, sanadba sanadka ka dambeeya, Iftin ayaa waxay bilaabeen xaruntii Cadaada inay ballaariyaan. Iskuulka markii u horreeyay Iftina loo baxshay. Markii branchyaal in la abuuro la go'aansaday oo Godinlabe laga abuuro, Baxda laga abuuro, Eelhuur laga abuuro, ilaa adiga area badan oo hadda aanan soo koobi karin oo Camaara ka mid tahay, waxaa la sameeyey Iftin in laga dhigo organization oo ka shaqeeya waxbarashada iyo horumarinta. Iskuulaadkii sabka ahaa ee hoos imaanayana ay noqdaan mu'asasada qayb ka noqdaan, magacyo kala duwan loo bixiyo. Sidaasay deegaanadan magaalada hoostaga waxbarashadii ku maarata gaartay. Waxaa kaloo jiray isla Iftin inay wadeen qorsho oo tuulooyinka ay ugu qaybinayaan ardada dhigata, inay tuulooyinka ka sameeyaan akhris qoris in bulshada tuulooyinka
Ardadii baa waxaa loo la geynaya tuulooyinka la geynaya.
tuulooyinka la geynaya, ha.
Marka inay waa akhris qorista dadka waaweyn la baraayo.
Aa la baraya. Marka sidaasay waxay sameeyeen inay dadkiina miyiga joogana xoogaa la gaarsiiyo aragti ah inay ilmaha waxbarashada geeyaan, ayaga laftirkooduna ay inay wax qori karaan waxna akhrin karaan ay chance u helaan. Ilaa hadda sanadkan hadda dhow 2022 waa soo gaaray barnaamijkaas ay tuulooyinka ka sameynayeen. Runtii wax badan ka bedela deegaanka oo waxyaabaha hadda aadka iyo aadka lagu xisaabtamo oo dadku hadda markii meelaha aad tagto tuulooyinka fogfog, laga yaabo 100 kilomitr, 200 kilomitr, dadka aad la sheekaysato, waxyaabaha kuu sheegayaan waxaa ka mid ah Inay fursadahaas ka faa'iidaysteen oo hadda markii gaadiidkoo kale ah raashin uu geeyo kale way akhrinayaan hadda oo waxyaa magacyaa lagu qoraa. Xilligaas waxaa laga yaabay in bil ama 15 beri, 20 beri qof lagu sugo akhrin kara fartaas. Haddii kale qofku wuxuu qaadanaya wuxuusan iska lahayn. Marka hadda caqabadihii waxaa moodaa qofka u horeeya oo yimaado hadda magaalada tuulooyinka inuu akhrinayo oo ay wixii sidaas ku habaysanayaan. Waxaa kaloo laga helay dadka waxbarashada ay keeneen na fursad badan ay u abuurta deegaanka, oo dee hadda deegaan kasta deegaan hadda ma laga helayo oo maaragta ardadu ay maaragta fasalada ku filan yihiin, oo inta macnaha queue-ga ku jirto fursad raadinayso ama fasalo dheeraad raadinayso ama macallimiin raadinayso ayaa badan. Marka 2010-kii wixii ka dambeeyey waxaa qabanqaabo xoog badan iyo isbedel xoog badan wuxuu ku dhacay bulshada degmada. Waxaa abuurmay mu'asasooyin kale oo iyaguna ka shaqeeya waxbarashada, oo tiim Dayax la yiraahdo, tiim Wadani la yiraahdo. Runtii iyaguna waxay sameeyeen inay dadkii waaweynaa, maadaama ay u dul qaadan waayeen inay uniform inta qaataan all day long ay fadhiyaan iskuulaadkii Ha, ay fadhiyaan, inay helaan iskuulo adult iyo dadka waaweyn.
Maalintoo dhan
Iskuulaadkaas adultiga waxay suurtageliyeen dadkii ganacsiga ku jiray, dadkii aan maaragtay wax kale ay sameeyaan aan aqoon oo kale, inay fursado ka helaan. Rag badan oo hadda dadka maaragta fadhi ku dirarada kale ama dadka maleeshiyaadka oo kale ha u xoog badnaadaan, inay waxbarashadii yimaadaan oo ay xoogaa mustaqbal iyo gool yeeshaan oo macnaha nolosha ay ku jireen nolol ka bedelan inay maaragtay ay u suurtageliyeen. Rag badana hadda ka baxay oo iskuulaadkaas adultiga ah oo ay fursad u abuureen oo hadda qaarkood xilal waaweyn ka haya dowladda Galmudug iyo midaan hadda localka ah degmada. Marka taasna waxay qayb weyn ka qaadatay in la helo bulsho badan oo deegaankii joogta, oo de aabbihii hadduu wax barto ama hooyadii ay wax barato, waxaa fududaanaysa ilmihii inay ayaguna waxbarashada geeyaan. Runtii fursadihii dadkii waaweynaayo marka u horreeda ka faa'iidaystay iskuulaadka dadka waaweyn ay heleen oo ay ka heleen deegaankana, waxay iyaduna sii dhiirigeliday dadkii kale oo dhimanaa oo iyaguna gaabka waxbarashada u haystay, gaar ahaan waxbarashada asaasiga ah, inay iyaguna ka faa'iidaystaan, ilmihiina waxbarashadii la keeno. Waxaa markaas kadib, waqti kadib, suurto gashay in maadaama dad badan oo secondary dhameeyey magaalada ay joogaan inay jaamacadihii ku dhiiradaan.
In Jaamacadii meesha igu hay gadaal badan. Waxaan rabaa macallimiintii aad ku bilowdeen tiradooda meeqay ahayd qiyaastii haddaad fiiriso?
Oo macnaha
Dugsigii toddobaad 2007-dii markii la bilbilaabayay, macallimiinta aad ku hayseen halkan meeqay dhammaayeen?
Iskuulka haddii ugu horreeyo kale qiyaastii macallimiinta uu heli karay xilligaas waxay ahaayeen wax adiga qiyaastii lix macallin macallimiinta la heli karay, oo ayaga laftirkoodu juhdi iyo dadaal badan lagu keeno deegaanka oo aaday u yaraayeen.
Aaday u yaraayeen.
Weliba hadday shifti shaqeeyaan, shiftiga kale inay shaqeeyaan way adkeed, oo iskuulku inuu inta badan shifti shaqeeyo iyo galaasyo yaryar oo koowaad iyo labaad ah oo galabtii shaqeeya mararka qaar, sidaasay wax ahaayeen. Marka resourceku dhanka macallimiinta aad u yaraa.
Dadaalkaasi waxaa ka dhashay dugsiga sare dad ka soo baxay. Tiradooda meeqay ahayd kooxdii ugu horreysay oo qalin jabisay?
Wax adiga qiyaastii 10, 12 saasaan qiyaas ah.
Ayay ahaayeen.
Aaday u yaraayeen.
Waxaan rabi lahaa degmada Cadaado baad waxaad u qaabilsan tahay waxbarashada u qaabilsan tahay adiga hadeertan sarkaalkii waxaad tahay u qaabilsanaa. Imse tuulaha hoos timaada?
Magaalada Cadaado marka la yiraahdo tuulooyinka hoostaga ma yara, inkastoo hadda wadanka degmooyin kale ka hoos baxay. Magaalada hadda shan degmo oo iyada tuulo ahaan, macnaha magaalooyin soo koraya hoostaga ah hadda degmo ahaan ah.
Ha, iyaga Ha.
Iyagaa degmo loo magacaabay. Marka haddii Cadaada la yiraahdo deegaanada waxbarashada ka jirto
Imse degmaa ka dhex dhalatay?
Waxaa ka dhex ka abuurantay oo hadda sab ka ah degmadan oo degmooyin noqotay ilaa intaa saddex degmo hadda waa.
Magacyadooda ii sheeg.
Godin Labe.
Godin Labe.
Baxdo.
Waa degmo markaas.
Galinsoor.
Ah, Baxda iyo Galinsoor degmooyin bay noqdeen.
Waa degmooyin madax bannaan oo tuulooyinkooda iyo adeegooda goonida leh.
Oo sidooda u taagan.
Marka Cadaada marka la yiraahdo, tuulooyinka hadda waxbarashada ka jirto, waxbarashada asaasiga ka jirto oo maanta dugsiyada hoose laga aadayo waa ilaa 16 tuulo.
16 tuulo.
Waxbarashada asaasiga lagu qaadanaya.
Lagu qaadanaya.
Ha. Oo
Imse ardadayda maxaa lagu qiyaasaa?
Adiga 2000 ilaa 1800.
Way isbedbedelaan oo marba dadka miyiga inta badan macallimiinta iskama bixiyaan. Marka marmarkii taakula dowladeed ay helaan way kordhayaan oo macallimiin loo helo fiican. Markii macallimiintu ay yar yihiin oo macallimiinta tuulooyinka jooga ay aad u kooban yihiinna way yaraanayaan. Marka taakulada marba waxay ku tiirsan yihiin hadba sidii dowladda iyo
Marka sida waxbarashada dadka ay u gaarto waxaa qayb muhiima ka qaata macalinka.
Macalinkaa ka qaata, haa, iyo iyada laftirkeeda tuulooyinka. Sidaa og tahayba dadka kororka marka la yidhaha bulshada, dadka miyiga iyo magaalooyinka miyiga koror badan sida xaqiiqda ah. Waayo waxaa laga yaabaa ninka odaga magaalada tuulada jooga inuu afar reer saddex reer leeyahay. Maadaama marka wax soo saarka marka la yidhahdo dadka magaalooyinka ku nool iyo miyigu badan yahay, bulsho badan miyiga ku nool, mar kastoo waxbarashadii asaasiga ay helaan waa mar kastoo magaalooyinka waaweynna iyaguna ay koror sameeyaan dhinaca waxbarashada. Markastay gaab la kulmaanna magaalooyinka waaweynna gaabay la kulmayaan. Marka tuulooyinkaas hadda waxbarashada la geeyana wax weynay ka bedeleen ayaguna deegaanka.
Imise dugsi sare hadda ku yaala deegaanka ku yaala?
Ilaa 12 dugsi sare ku taala Cadaado.
12 Oo isku soo duub arday tiro la-eg ay dhigato imise?
Haa, dugsi sare. Adiga ilaa 3000.
Saddex ilaa 3000 ayaa dugsi sare hadda ku jirta.
Saasa.
Marka waa laba dugsiga asaasiga iyo saddex dugsiga sare ah.
Macnaha markaan labada kun Labada kun markaan kule waa baadiyaha kaliya.
Marka la isku daro.
Magaalada primarygeeda kuguma darin.
Ah, okay.
Primaryga magaalada dhan maana xisaabin.
Waayahay.
Marka secondary-ga hadda waddanka ka jira standardka caadiga ah oo lagu ay wasaaradda u dejisay inta badan ma waafaqsana. Oo xoogaa marka la yiraahdo standard secondary wixii lagu aqoonsan lahaa maysan wada ka fargarayn. Haddana weli si dhammaystiran dee qorshe loogama soo saarin la dhihi karo kan secondary u qalmaa. Oo qorshihii weli waa socdaa.
Maxaa maxaa hortaagan arrintaasi?
Waxaan is leeyahay xoogaa dee waddankan xoogaa dib dhisna waa ku jiraa.
Ma macallimiintii baa maqan? Ma muxuu ahaa curriculumkii miyaa aan kaamil ahayn? Ma waxaan loo hayn fasalladii baan loo hayn? Sidee wax yihiin?
Inta badan caqabad waxay ka jiraan haddii nidaamka hadda waddanka jira dowladnimada dadka si tartiib tartiib ayaa la rabaa in wax walba ay ku gaaraan. Dabcan markii dee xeer ahaan iyo nidaam ahaan in hadda secondary qaabka wax u qalmo waa degsan tahay wixii lagu macnaha lagu maamuli lahaa, laakiin in la hirgeliyo waqtiga qaadanaya.
Maadaama waxbarashada ay tahay waxbarasho imtixaanka ugu dambeeya dugsiga sare hal meel lagu qaado, wuxuu qofkan ardayga ahee jooga deegaanka jooga tartan la gelayaa ardadii kaleeto. Marka haddii manhajkooda iyo waxooda ay kala duwanaadaan ama sida loogu dadaalayo kala duwanaadaan, so taasi dhibaato ma keenayso?
Haa, gaab weyn ayaa ka dhasha, waana la ogyahay. Oo hadda tusaale ahaan markii secondary uu kooban yahay, dadka ka shaqayn karo u qalma inay dadka secondary-ga ah u dhigaan waa lagu apply garayn karaa, waa loo isticmaali karaa macnaha. Laakiin hadda kala firiirsanaantaas waxay keentay inay xoogaa resultiga natiijooyinka sanadlaha ah ee imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaraddu qaado uu ka muuqdo hadda.
Maxaa qorshe idinkaga dhigsan saa tayada u hagaajisaan?
Wallahi de hadda anaga process badanan hadda wadnaaho inaan wixii soo koobno secondary, laakiin siyaasadda iyo dhaqangelinteeda dowladday ku xirantay iyo wasaaradda waxbarashada sida haba ay u shaqeeyaan. Ee gobolkanna 90% in wuxuu ay wadadooda ka leexdaan dadka siyaasiyiinta ah aada ugu lug leh waxbarashada. Mararka qaar haddaad iskuul hadda user u diiddo, for example, oo dee aad tiraad uma qalantid, qaab siyaasadeeda loo raadinaa. Oo waxaa laga yaabaa in dad siyaasadda ku jira ama wasiir ama xildhibaanaha inay userkii soo sameeyaan iskuulkii saddex qol ama afar qola laga yaabaa in user sidaa lagu siiyo. Marka siyaasadda waxay keentay inay xoogaa culays badan in waxbarashadii la jiheeyo oo sidii lagu talagalay loo jiheeyo. Marka annaga kacadaad ahaan qorsho way buu jiraa in secondary-ga la koobo. Wada tashiyadeedii iyo wixii waa ku jirnaa, barnaamijkeeda waa ku jirnaa. Waxaan is leeyahay mar dhow haddii Alla idmo ama isbeddel noocaas ah oo dhammaystiran oo bulshaduna ku qanacsan tahay in la helaan rajaynayna.
Marbana sanadba sanad ka dambeeyana waxbaa qabsama, laakiin in hal mar la wada qabta iska adag oo wadanka gaabka dhinaca siyaasadaha dowladda inay sida la rabo u dhaqan galaan waa iska adagta mararka qaar. Marka wuu jiraa qorshahaas inaan magaaladan oo dhan afar secondary kusoo koobno ama shan secondary haddii lahayd. Culeys kalena waan haystaa oo haddaad tiraahdo secondarygan koobaya, macnaheedu waa inaad galaasyo ku filan heshaa. Hadda, for example, iskuulka magaaladan ugu weyn oo kale 12 qol waa. 12 qol aad u yarta markii si loo fiirsho.
Marka waxaad u baahanaysaa dhisme cusub iyo in la helo.
Laakiin haddii 30 qol oo kale la heli karo, 30 qol oo kale haddii la helo, waxaa fududaanaysa secondarygii in maaragtay hal meel laga isugu geeyo. Waana qorshaha keliya wax looga bedeli karo natiijooyinka hooseeya sanadlaha ee haysta bulshada.
Dabcan arrinta dugsiga sare oo ardada meel layskugu keena waxay iyadana saameyn ku lahaanaysaa dadka inay yimaadaan meeshaas dhexool dugsiga sare laga sameeyey. Marka waxaa kusoo kordhayo culays dheeraad ah kusoo kordhaya maaragtay. Ma ku tala jirtaan meel ay seexdaan iyo inaad u diyaarisaan?
In loo helo dadku maadaama ay deegaanka degan yihiin oo waalidka ay kasoo kacayaan, qorshe noocaasa inay meel ay seexdaan helaan markaa ka hor kumaana talagelin, laakiin dadka meelaha ka baxsan magaalada degan oo kale in qorshayaal noocaasa loo helo waa qorshe mar kastaba miiska saaran. Laakiin dee nidaamka hadda wax lagu wado marka la fiirsho, waa inta badan wax bulshadu ay abuurataa. Hadda wax arada ka jira 90% caawimaadda la heli karo, nidaam dowlad lagu heli karo iska yaryahay. Xataa midda bulshada ay awal u ogoleed deegaanka way sii yaraanaysaa, maadaama wixii ay kaceen inay dadku isku filaadaan qorshe ah oo iyagu ay waxooda xalistaan la socda.
Cilmi baaris laga soo jeediyey shirkii hadeertaan oo bandhigii buugaagta laga soo jeediyey waxay sheegaysaa in dugsiyada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah ay gacanta ku hayaan, waxaa badan kuwa deegaanka dadka gacanta ay ku hayaan. Cadaada marka la fiiriyo, sidee xaalku yahay?
Waa sax waay. Haddii la yidhaahdo iyaga dhan hala dowladeeyo, Cadaado waa u diyaarsan tahay. Sababtu waxay tahay wax faa'iida oo waxbarashada laga helo ma jirto. Maadaama aan faa'iide laga helin, in la qarameeyo ayaga dhan 100% waa u diyaarsan yihiin.
Laakiin dhinaca kalena waxay muujinaysaa dadka inay is abaabulayaan, ayaga ayahooda ka tashanayaan, wixii karaankooda ay qabsanayaan. Waa tilmaam fiican bay ila tahay.
Ha, sax waay. Hadda nidaamkan caadiga ah oo federalismka asaga laftigiisa wuxuu base u yahay qolo walba inay horta bal deegaankeeda kasoo shaqeydo, oo haddii wax qurxoon deegaan walba ay ka jiraan, in aragti common la helo way fududaanaysaa, waxbarasho ahaan iyo nidaam ahaan ay hagaagaan. Haddaan ku laabto arrintii ku saabsanayd Cadaado, macnaha dadka gacanta bulshadu inay gacanta ku hayaan iskuul waxaa ka hoos garaynaya awooddii space ay ku qaabisho dowladdu ma leh. In marka bulshada qayb ka noqoto, oo hadday dhaqaale ahaan tahay iyo hadday dhismo ahaan tahay iyo haddii dee arrintii inay qayb ka noqdaan waa qasab. Marka waxaa la dhihi karaaba 99% hadda iskuulaadka hadda waxaa wadwada oo ay ku tiirsan yihiin inay furnaadaanna qaybta way ka qaata bulshada waa. Way jiraan kuwa dowladdu ay gacanta ku haydo oo si buuxda gacanta ugu hayso oo waxbarashadoodii free ay tahay, laakiin aad ay u kooban yihiin. Marka inay marka dad badan oo ay iskuulaadka gacanta ku hayaan oo iyagu ay sheegtaan, oo laga yaabo mararka qaar inay yidhahdaan innaga mas'uuliyadda hayna, waxaas waxaa keenaya xoogaa fatradaas aan markaan dowladdu aysan access u lahayn. Haddaa weydiido, waxay kuleeyihiin simbali waa wareejinayna, diyaaraan lana. Laakiin de inaad tiraahdo waa la wada wareegaya, waxay ku xiran tahay inaad awooddeedii aad la timaado.
Maxaa dowladda laga rabaa markii ay wax la wareegayso?
Keliya dowladdu inay baahidii, tusaale iskuulka baahi uu qabaa. Iskuul marka la yiraahdo, baahi macallimiinaa jiraysa, mid oo service kale oo ama waardi ha ahaato ama biyo ha ahaato ama koronto ha noqoto ama dayactir ha ahaato, waxaasoo dhan aa jiraya. Marka haddii at least hadda macallimiin complete haddii la helo dhammaystiran, waxaa fudud dowladda ugu wareejiyo oo iskuulka macallimiin dabooli karta haddii la helo. Laakiin waxaa adag macallimiin wada dabooli karta iskuulaadka oo dhan in la helaa aad u adag. Taasaa waxaa keenta marka in waxna dowladdii loo dhiibo, waxna community lagu celiyo. Qaarkood laga yaabo iskuulaadka qaar waxaa jira 3 sano, 2 sano Macallimiintooda ay voluntary ku shaqeeyaan, wax jaaja aysan qaadan, oo bulshadu ay leeyihiin war iskuulka noo wada, oo xaqiiqaha deegaanka ka jira. Marka 3 sano waad dareemi kartaa iskuul dhan Ma cid bixisa ma jirto.
Oo aan mushaarkooda xitaa la bixin.
Qaarkood iskuulaadka qaar waxaa ka jira waxay ka qaadaan maca secondary marka la fiirsho $3, dugsi dhexe $3 qofka laga qaado. Waad dareemi kartaa marka $3 qof laga qaadayo, laga yaabo labada gelin iskuulka inuu shaqeeyo, oo gelinka horena ay 12 gasho, gelinka dambena tobaniyo kale ay macallimiina gasho. $3 waxay qaban kartaa dareem. Haddii xataa lacalla ay iska bixiyaan adeegyada kale iskuulka, $30 ama $20 xataa ma uga filna, berbeda uma filna. Marka haddaan marka la heli lahayn dad noocaas oo voluntary ku shaqeeya oo energy-gaas qaba oo community-ga ka socda, haddaan la heli lahayn, waxay noqon lahayd magaaladan oo kale laba iskuul inay ka furnaato ama saddex iskuul, oo iyaguna hadda xaqiiqa ah oo kuwa saddex iskuul ee magaaladan dowladda gacanta ku haydaa iyo xanaano. Saddexdaa iskuul maanta meel laga fadhiista ma leh. Fasalada qaar waxay marayaan 70, 100 inay fadhiistaan waa fasalada qaar.
Marka markaad isbarbar dhigto dugsiyada, waxaa aada loo jecel yahay kuwa dugsiyada dowladda gacanta ku haysa miyaa?
Dowladda la jecel yahay oo dadku focuska ku hayaan.
Maxaa jira
Laakiin ayagana waxaa jira dhaqaale male laga qaadayo, midda koowaad. Midda labaad, macallimiinta hadda la isugu geeyey, macallimiintii u horreeyey oo deegaanka laga qaato xulka ahaa wax dhigi jiray haddana aaday.
Marka waa waxbarasho jaban, tayana leh.
Tayana leh, laakiin hadda Caqabadan haysata hadda, caqabadan haysata waxay tahay fasaladii ee xadkii loogu talagalay dhaafay.
Ama ugu tayo roon. Dhaafay, haye.
Marka mar kastoo fasalkii dee xakamayntiisii iyo maamuladiisii iyo wax ka dhaadhicintiisii iyo layla usucidiisii waa adkaanay markii 100 uu gaaro fasalka. Marka waxa hadda ugu badan oo gaabiska dhanka macnaha resultiga natiijooyinka naga haysataa aan u sababeynayno, inkastoo hadda annaga laftirkan aan baaritaan ku hayno oo aan rabno dhinacyada ama factorieska la xiriira in ardadu ay gradeskoodu hooseeyo, oo factoradu iska badnaan karaan oo dhanka socio economic oo kale ay ka imaan karto. Haddana waxaan rabnaa inaan waxa aan hadda cilladaha aan maskaxda ku hayno waxaa ka mid ah fasalada oo aadka u badan. Tusaale 108 hadda fasal ay dhiganaysay tusaale ahaan, ma garan karo qaab hadda macallin uu layl inta u wada soco. Marka iskuulaadka dowladda fursado badanna waa laga helay, laakiin hadda waxay marayaan inay saa'id u buuxsamaan oo ay xadkii lagu talagal dhaafaan haddaan loo helin fasalo dheeraad, inkastoo dadaalo badan oo noocaas ay jiraan oo hadda lagu kobcinayo fasal.
Fasalo dheeraad Sahal, hadaay waxaan soo hadal qaadnay jaamacadda iyo waxbarashadeedii aan soo hadal qaadnay. Waxaan u ballansannahay inaan taas aan kala hadal, kala sheekeysano, jaamacadaha kala sheekeysano, laakiin dugsiga sare dadka ka soo baxa, imisa Xamar iyo meelo kaleeto waxbarasho u doonta, imisa halkan ku hartaad isleedahay?
Barnaamijkaas waa si fiican xog fiicanaan ka haynaa.
Maasha Allah.
Oo tusaale hadda wixii ka horreeyey 2018-dii ardada 99% inay baxaan ay u badneyd marka laga reebo iskuulaadka dadka waaweyn.
Boqolkiiba sagaashan iyo sagaal.
Oo hadda waxyaabihii hadalkii markii dheer aan rabay inaan ku laabto u ahaa. Ardada noo qalin jebida, annaga noo qalin jebinaysay sanadahaas ilaa laga soo gaaro 18-dii, 99% waxay aadi jireen Xamar. Dhinaca kale ardada waawe dadka iskuulaadka dadka waaweyn ka soo baxa oo sanad kasta ay nambar badan soo saaraya na waxay u badnaayeen kuwa magaalada jooga. Marka maadaama
Waa dad shaqaysanayo, waxbarasho qiimaheeda fahmayo, wax baranaya, laakiin aan ka baxaynin.
ama qaarkoodba dowladda ay ka shaqeeyaan iyo hay'adaha ay la shaqeeyaan. Waxay fursadaas taas waxay keentay in la helo oo jaamacadihii oo kale ay fursad ka helaan.
Jaamacaddii u horreysay goorma Cadaada laga furay?
Jaamacaddii u horreysay waxay ahayd qiyaastii 15-kii. 15-kii jaamacadda laga furay. Maalmay jirtay, adiga ma badnayn, waxaan is leeyahay bil labo wax kooban ay ahayd.
Haye, horaa laga xiray.
Dadaa bilaabay. Dadkii marka hoggaanka u ahaayaa nidaamka waxay ku biireen maamulka xilligaa jiray, kadibna inay wadi waayaan ka soo baxday. Adigu sanad kadib jaamacad oo Guriceelna deganayd oo Salaam la yidhahdo halkana deganayd jirtay oo branch ahayd. Jaamacaddaas ayadana xilli 2 sano 2 sano kadib ay tagta ha.
Jaamacado kale oo kala duwan oo fara badanaa soo maray deegaanka oo iyaguna laftirkoodu intaa xoogaa qof soo qaaday midna access u yeeshay, boorkooda meel lagu dhajiyey, maalmana aan ka dambeyn. Mid deegaanku leeyahay Cadaado University la yidhaha mar waa la isku dayey oo iyadoo laftirkeeda arday inta qabatay xilliyadaas gudaheeda waa iyadana waxay jirta iska koobneed. Aduu bayska ugu muhiimsan oo jaamacadu kasoo bilowdeen jaamacaddan Simad oo dad qurba joogahay ay fankeeda iyo inay Cadaado timaado iyo learning center Cadaado ku lahayd ay ahayd. Iyo jaamacaddii Horn Afrique oo iyaduna Cadaado anigu aan raggii ka shaqaynayo keenay ka mid ahaa. Labada jaamacadood si rasmi ah uga shaqeeya deegaanka.
Marka markay bilaabeen inay arday qaataan, maxaa iska bedelay ardadii Xamar aadi jirta?
Ha, ardadii marka dadkii horta waaweynaa oo magaalada joogay oo qarashkan iska bixin karay ama hay'adaha u shaqaynayay ama maamulka dowladda ku jiray, jaamacadihii labada jaamacadood Horn Afrique iyo Simad ay ku biireen. Dad mutacalimiin oo wax bartay oo qaarkood kuliyadda waxbarashada hadda Simad oo kale dadka soo saartay 80% dadkii kuliyadda waxbarashada ka soo baxay waa macallimiinta maanta magaalada ka jira oo wadankana wax ka dhiga, maca 300 kilomitir markii la aado koonfurta dadka wax ka dhiga, macallimiinta hadda Iftin u shaqeynaya, kuwa deegaanka ka shaqeeya, macallimiin education oo badan ay soo saarta. Macallimiintaas waxay marka bedeleen in ay aan banaanka ka raadino macallimiin oo aan meelo kale ka dalabno oo qarash badan ku bixino. Ay macallimiintaas fursaddaas nimankaas tiimkaas ay xalliyeen gaabkaas. Ardadii magaalada isaga dayacneed oo dugsiga sare dhammaynaysay oo aan waalidka ama ka tegi karin ama shaqooyinka hayana fursad ay ka heleen. Dhalinyaradii marka bixi jirtay sanadba sanadka ka dambeeya way soo yaraanayeen oo xoogaa waxbaa ka go'ayay iyose badnaan. Adiga markii tusaale 300 soo kala soo ay magaalada ka baxdo, waxaa laga yaabaa inay ama 50 ama wax lamid ah ama 80 ay sanadii dambe noqdaan. 18-dii marka la soo gaaray waxaa bilaabatay inay nambar xoogaa macquula ay magaalada ku haraan. Hadda sanadkan hadda lagu jiro 2024 oo ayaan kaa kala dhaafina jaamacadihii branchiyaasha ahaa, jaamacadaha gebigood branchiyaal ahaayeen. Jaamacadihii branchiyaasha ahaa kuwoodii ugu saameynta badnaa, horta faa'iido waxbarasho oo deegaanka lagu qabay inta badan ma jirin, laakiin dad inta isxilqaamay qaab sacrifice wax ku wadaa deegaanka danihiisii iyo masaalixiisa ka shaqeynaya ahaayeen. Marka kolley aragti bulshada ka timid oo tiimamkii labada jaamacadood hoggaanka u ahaa iyo maca nidaamkii maamulka degmada ka jiray iyo dadka odayaasha dhaqanka ah, waxaa la isla analyse gareeyay oo la taxliiliyey in nidaamka waxbarashada deegaanka, maadaama jaamacaduhu ay keli iska deganayeen, in la helo wax rasmi ah oo jaamacado dee base leh oo campusya leh oo bulshadu ay fund ku bixin karto, resourcekii ardayga loo baahnaa iyo kuliyadihii loo baahnaa, maadaama arday badan ay baxayeen, in la helo. Aduu aragtidii jaamacadihii markaas branchiyaasha jira lagu apply gareyn maagay, ayaga inay qayb ka noqdaan oo fund culus geliyaan xoogaa ma aysan noqon. Aduu aragtidii wax la celceliyo, la celceliyo, la celceliyo, waxaa soo baxday annaga wax qarash ku bixin karnaa wix annagu deegaanku ama Galmudug ay leedahay. Waxaa ka dhalatay aragti aan jaamacadda Galmudug processkeeda la bilaabo, jaamacadihii branchiyaasha aan lagu qanciyo inay fursaddaas ay tahay fursad laga maarmaana, ayaga laftirkoodana masaalix gooniyuhu hadda kasoo galayday oo faa'iidahu ay difaacanayeen ama ay ku adkaysanayeen gooniyi ma aysan jirin. Bal kab bulshada ay bixido, kab annagu aan bixino dadka community ay bixiyaana lagu wada. Haddaaba kab lagu bixinayay fursaddii, waxaan isla ogolaanay in deegaankii jaamacad deegaanku leeyahay la abuuro. Dhinaca kale waxay noo suurtogeliday in bulshadu ama communityga, dadka aqoon-yahanka iyo businesska iyo dadka kale oo waxgaradka ah ay kasoo jeeda deegaanka in wax looga qaadi karo, jaamacad la samayn karo dhammaystiran oo service kuliyadihii loo baahnaayo dadkii ardada baxayda. Marka waxa inta badan ay ku marmarsiyoonayeen in deegaanka wax ku bartaan waxay ahayd kuliyadda anu aan rabo ma taalo magaalada. Si marka loo xaliyo kuliyaddaas iyo arrimo kuliyadaha u baahan yihiin, jaamacada hadda la abuuray kuliyadihii markaas la islahaa waa muhiim inkastoo aysan badnayn oo ardada u baahnaayeen waa la keenay agab oo ay u isticmaalaan practicada Oo fiicanna waa la keenay. Isbitaaladii, isbitaalkii, jaamacaddii waa la isku xiray inay wada shaqeeyaan, maadaama laba institution oo dowladeed ay yihiin, oo iyadana fursad dhammaystiran ay isbitaalkii laga helay. Adiga markaan soo koobo, 2024 ardadii deegaanka ka soo baxday 80% jaamacadday tageen. 300 ku dhowaad ayaa magaalada ka baxday. 200 in ka badan jaamacadday galeen, kuwo kalena jaamacado kale oo iska branch-yaal ah magaalada ku yaalla waxaa igu maqaalaa inay galeen. Laakiin percentage-kii oo yaaci jiray waxaas leenahay 80% waa wax badan laga gaaray. Next yearna waxaan filaynaa inay si dhammaystiran ay u yimaadaan.
Marka hadda waxaa bilowdeen ardaydii inaad ceshataan.
Ardayna inay ceshano, haa. Sidoo kale waxaa suurta galay macallimiin gaarsiisan ilaa PhD qaar gaarsiisan magaalada hadda ay joogaan oo jaamacadda ka shaqeeyaan. Marka maadaama wixii ay dadku magaaladii iyo deegaankii laga maamulayo, waxaa awood loo yeeshay kow in qalabkii loo baahan yahay la keensan karo, human resource-ka u baahan tahay keensan karto, haddaad u baahato dhisme aad raadsan karto. Adi calaya kul xaal go'aankii inuu noqdo go'aan halkan yaalla oo aan meel kale inta la geeyo lalahayn maanta gaabkaana jira, sababtoo qofku markuu deegaanka joogo iyo qofka ka maqan isla mid maaha. Marka adiga wixii ku dhex jirto go'aankaa qaadan kartaa, waa wixii waa arkaysaa. Laakiin markii aadan joogin deegaanka oo aa qof aad warbixinta u gudbidid, wuxuu arkaa waxa aragtay waxaa la yidhahdaa iyo waxaad arkin wax la isbarbar dhigi kara maaha. Marka waxaa fududaatay isla markii hadba challenge-gii taagan in go'aan qaadashadeeda uu fududaado oo sidaas lagu helo jaamacad state-ku leeyahay, Cadaada ka furan, oo haddana deegaano kale oo magaalada ku hareeraysan oon reer Cadaada kaliya ahayn laga soo aado. Awalna sidai ahaan jirta, haddeerna oo jaamacad state la furan oo awal ma ogtahay waxaa jirtay deegaanada magaalada ku hareeraysan oo kale ardayda ka soo aadi jirtay. Haddeer marka sidii hore waa ka fiican tahay oo fursadihii ay jaamacaddu haydana waa loo fududeeyey, maadaama nidaamka qarash qaadidda go'aanka gaaristiisa qofkan wax loo fududeynayo oo halkan yaalo. Arday badanaa waxaa loo fududeeyey safaradii oo qarash dhimista, dhanka qarash dhimista hadday tahay. Marka waxaa fududaatay in dad kale ay kusoo dhiiradaan inay yimaadaan. Keliya hadda waxaan ku dadaalaynaa dadkaas oo ka imaanaya magaalada meelaha ka baxsan inay jiif helaan.
Yani maalin walba way yimaadaan miya?
Part time yimaadaan qaarkood, qaarna maalin kasta yimaadaan.
Ha ha okay.
Dadkaas marka jiif oo kale ah in loo sameeyo, laga caawiyo wixii markaas ay magaalada ay ku joogi lahaayeen haddii Alla idmo. Marka nidaamku iska cusub yahay, laakiin goolka laga leeyahay wuu fog yahay.
Macnaha hadda ardayda jaamacadda dhigta qaar baa weli tuulooyinkay ka yimaada haddeerta?
Qaaraa 90 kilomitir ka yimaada.
Ma si maalinle u yimaadaan mise kuwa maxaan ku rahdaa?
Qaar waxay sameeyaan xiisadaha isugu jiraan. Tusaale part time oo kale maalmaha Khamiis, Jimcaha dadku markii part time la yaraha kusoo dhacay, laakiin Arbaca ku jirta. Mararka qaar Khamiis iyo Jimci iyo Sabtiya ku jira.
Ha aha.
Marba sida kirada hours-ka ardayga ayay ku xiran tahay. Dadkaas marka maalmo waxaa oo caadi ah oo shanta beriyo shaqada dadku u yaqaanaan.
Meesha ugu fogay ka yimaadaan meeqay u jirtaa?
Waa 90 kilomitr.
90 kilomitr.
Ah, qaar ka yimaada ardada qaar. Marka waxa ugu weyn oo hadda ka fakarayna waa in dadkaas loo helo xal loo helo oo laga xaliyo jiifka oo kale, inkastoo bulshada ay la qabsadeen oo dad badan hadda ay martigeliyeen.
Maasha Allah. Sahal, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysigan aad na siisay. Waxaan rajeynayaa in dadku ay wax badan ka kororsan doonaan dadaalada ka socda degmooyinka ka baxsan meelaha dadka ay yaqaanaan oo caasimadda ay ka.
Aad iyo
Waxaan halkaa kusoo xidhaynaa wareysigii aan la yeelanay sarkaalka waxbarashada ee degmada Cadaado, Xuseen Cali Sahal. Intaan ka gaari doono barnaamij kale oo dhaxal rabay leedahay, nabadgelyo.